Xoogan oo weli ka taagan buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Ciidamada Somaliland iyo jamhadda ka dagaalamaysa halkaas ayaa isku hor fadhiya. Madaxweynaha Somaliland oo amar ku bixiyey in weerar kale lagu qaado jamhadda halkaasi kula dagaalamaysa ciidamada Somaliland. Dharqaayo xoogan oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood iyo rasaata eteela laga maqlaya jiidaha hore. Ciidamada SSC oo la sheegay in saacadaha inagu soo hadan halkaasi weeraro ay ka fulin doonaan. Dhaqraayo xoogan oo ka soconaya gobolkaasi Galgaduud iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo meelo badan kaga jahaystay gobolkaasi Galgaduud. Al-Shabaab oo bilaabay inay iska hor keenaan beelaha dega gobolkaasi Galgaduud si ay uga badbaadaan weerarada culus ee halkaasi lagu hayo kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay qodobada ugu horeeya wararka ka imaanaya buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa ayaa sheegaya halkaasi weli inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo jamhadda halkaasi ka dilaacday ee la dagaalamaysa ciidamada Somaliland. Wararkaanu ka helna buurta Gacan Libaax, deegaanka Iskudar iyo deegaanka Daramira ee u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo weliba Hargeysa ayaa sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada ammaanka Somaliland iyo jamhadda halkaasi ka dagaalamaysa. Wararkaanu ka helna deegaamadaas ayaa sheegaya in ciidamada tiro badan oo ka tirsan Somaliland halkaas in lagu sii daabulayo oo u badan ciidamada militariga iyo ciidamada RRU-da, ciidamo kale oo ka tirsan booliiska Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu go'aansay in jamhaddaasi weeraro culus uu ku qaado, iyadoo jamhadduna ay ciidan badan halkaasi keensatay. Waxaana afayeen u hadlay jamhaddaasi uu sheegay inay ka warhayaan ciidamada halkaasi lagu soo daabulayo, isaga oo sheegay dagaalkii ka dhacay shalay agagaarka buurta Gacan Libaax iyo deegaanka Iskudar iyo deegaano hoos taga inay ciidamada Somaliland cashar ugu dhigeen. Afhayeenkaasi u hadlay beelaha la dagaalamaya ciidamada Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay iska caabi doonaan weerar kasta oo kaga yimaada halkaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa la sheegay dhexdhexaadin inay bilaabeen, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Yaasiin Faratoon uu magacaabay xildhibaano kasoo tala bixiya dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo jamhadda halkaasi ka dilaacday. Jamhaddan ayaa waxay wacad ku mareen inaysan marnaba joojin doonin dagaalka kula jiran ciidamada Somaliland ilaa xukuumaddu ay ka laabato doorashada ururada ay doonaysa inay soo hormariso. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC ayaa waxay buuxdhaafiyeen jiidaha hore, iyadoo hubkii ugu cuslaa halkaasi la geeyey. Qoryaha waaweyn ee kaarayaasha iyo BM-ka ayaa halkaasi lagu garaacay, iyadoo xerada Gooja Cadde la sheegaya inay ku hoobteen hoobyaal aad u tiro badan oo ay ku garaaceen ciidamada xoogga SSC. Waxaa la sheegaya in meelo badan ay ka kulaalayaan ciidamada xoogga SSC xerada Gooja Cadde oo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Dhaqaaqyada halkaasi ka soconaya waxaa la sheegayaa in saacadaha inagu soo aadan in ciidamada deegaanku ay weeraro culus ku ekeyn doonaan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada xoogaga SSC oo warbaahinta kula hadlay jiidaha hore. Hubkii ugu cuslaa ayaa la geeyay halkaasi, waxaana la sheegayaa rasaata tele laga maq si ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal kursiga magaalada Laascaanood oo khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inay go'aansatay in weeraro culus ay kusoo qaado magaalada Laascaanood ee gobolka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay weeraro aan kala go'ol ahayn inuu ku amray ciidamada militariga Somaliland inay ku qaadaan magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada deegaanka SSC ay u diyaar garoobeen weerarkaas oo kaga yimaada deegaamadaas. Ayaa sheegay hadda inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC, iyadoo jiidaha hore hadda laga maqlay rasaata teela. Somaliland dhowr mar hore waxay isku daday inay magaalada Laascaanood weerar kusoo qaado, laakiin way ku hungowday kadib markii weeraro culus ay kala hortageen ciidamada xoogga SSC. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inay isku fahmi waayeen shir loo doonaya in lagu dhexdhexaadiyo dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu iska diiday erga ka socota dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo la sheegaya inay doonaysa inay ku wada haashiso dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa la sheegay inuu ku adkeysanayo in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah ay isku hor fadhiistaan, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in guddi loo saaro. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay doonaysa inay dhexdhexaadiso maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo khilaaf xoogan u dhexeeyo. Deni ayaa waxa uu sheegay inuu doonaynayo in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toos ah isu hor fadhiistaan oo wax guddi aan loo saarin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay heshiiskaas inay garwadeen ka tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ah raggii dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga doorashada 2022-ka ka dhacday Soomaaliya ayaa waxa uu si weyn uga cadhooday kadib markii la sheegay in loo diiday xilal dhowr oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha iyo safiiro, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu uga baxay ballamo waaweyn oo uu qaaday Siciid Cabdilaahi Deni kadib markii uu ku jiray ololaha doorashada ee cododkiisa uu siinayay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay heshiiskaas inay garwadeen ka tahay, iyadoo doonaysa in miiska wadahadalka isku soo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ka imaanaya gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya halkaas inay ka soconayaan abaabulo xoogan oo kooxda Al-Shabaab la doonayo in looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Galgaduud. Badan oo kamid ah gobolkaasi Galgaduud ayaa waxaa ka soconaya abaabulo xoogan, iyadoo la sheegayo kooxda Al-Shabaab in hadda lagu hareereysay magaalooyinka Ceeldheer, Masagaway, Galcad iyo deegaano hoostaga ayaa la sheegaya abaabul xoogan inay ka soconayaan.
Iyadoo weerar saf ballaadhan halkaas inay ka soconayaan oo dhulka hawdka lagaga saaraya Al-Shabaab. Dhinaca kale, warka ka imanaya Gurceel ayaa sheegaya in ciidamadii halkaas lagu soo tababaray inay u jihaysteen magaalooyinka Wabxo, Galhareer iyo Ceelbuur, iyadoo la sheegaya Al-Shabaab inay godoon ku jiraan. Saraakiil u hadashay ciidamada militariga Soomaaliya waxay shaaca ka qaadeen inay doonayaan inay soo gabagabeeyaan jiritaanka Al-Shabaab ee gobolada dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa la sheegay inta uuna booqan magaalada Dhuusamareeb inuu doonayo in la qabto magaalooyinka Ceelbuur, Galhareer iyo Wabxo iyo deegaano hoostaga, iyadoo la sheegaya in kooxda Al-Shabaab halkaasi godoon ay kaga jirto.